Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Jalalaqsi. Waxayna la diyaar tahay waxyaabahaasi dhammaan oo afka aad ka tabanaydaan inay idinka xaqabtirto. Waxaan halkaa idinku soo dhaweyn doona anigoo ah Doctor Liibaan Cali Qaasim. Magacaygu waa Doctor Liibaan Cali Qaasim, kana howlgala xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Jalalaqsi Dental Clinic. Xaruntan waxyaabaha aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah daryeelka afka iyo ilkaha si guud iyo si gaarba. Waxyaabaha idan qabata waxaa ka mid ah gelinta ilkaha maqan, daweynta ilkaha burbursan, daweynta eradhiiga iyo la talinta qofka ilkihiisa rabo inuusan suus iyo waxyaabah la halmal uusan ugu dhalanin oo raba in laga tala bixiyo oo kahortagsu u samaysto, iyo xeradii dadka ilkaha ka qalqaloocan yihiin iyo dadkay ka kala fogfog yihiin oo raba inay saxdaan, dhallinyarada ay u badan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Jalalaqsi Dental Clinic. Xaruntan kiisaska ugu badan ee lagu soo booqda waxaa u badan eradhiiga iyo suuska. Soomaalida badan ay iskala dhiban tahay, eradhiigana si gooni ay ula dhiban yihiin dadka gobolkan ama degmadan. Waxaan leenahay marka soo dhawaada xarunta. Waxaad ka heli doontiin haddii Alla idmo idinkoo laydinka daweynayo, idinkoo tala laydinka siinayo saad iskaga xakamayn lahaydeen, ama idinkoo laydin sheegayo saad ugu hortegi lahaydeen. Waana wax fudud oo laga hortegi karo, waana wax fudud oo la daweyn karo lana xakamayn karo. Marka iyadoo haddaad ku daawato ilkahaasi eradhiigaasi iyo waxyaabahaasi afka terminologyga dentalka lagu yiraahdo calculus ama tartar lagu yiraahdo, haddaad ku daawato ay ku sababi karaan in ilkihii ay kaa tuuraan, in ilkihii ay kaa kala sigtaan, in ilkihii ay oo positionkoodii ay ka durgaan, eradkii aad weydo oo ku dhaco meesha gingival loss uu meesha ka yimaado, ama wax afka oo terminologyga dentalka lagu yiraahdo gingival loss, in eradkaagiiba aad weydo, ilkihii ay qodmaan. Waxyaabahaasi oo miiran buu leeyahay eradhiigu. Astaamaha ay ku garan karaan qofka markuu ciradhiig uu leeyahay ama cudurka ciradka uu soo fara saaray, waxyaaba ay ku garan karaan waxaa ka mid ah ciradka oo colorkiisa isbedela, ciradka oo meesha ay ka ogaayeen qofkan uu sanado ka hor uu ku ogaay uu ka yara sigto. Waxaa kale ay ku garan karaan waxaa ka mid ah inuu dhiig yeesho oo markuu qofka cadaysa maago ama istakiin oo afkii la aado inuu dhiigo. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Jalalaqsi. Waxayna la diyaar tahay waxyaabahaasi dhammaan oo afka aad ka tabanaydaan inay idinka xaqabtirto, idinkana daweydo. Marka waxyaabaha suuska aad kala kulmi kartiin waxaa ka mid ah in oo halkaa ka heli kartiin oo daryeelka suuska waxaa ka mid ah in laydinka daweeyo suuskaasi, haddii noqoto in irigii loo sameeyo waxa la yidhaahdo RCT ama root canal treatmentgi oo dadka Soomaalida ay u yaqaanaan dareendil ay u yaqaanaan, in kale oo laidin sameeyo in meesha laga nadiifiyo oo laidin buuxiyo. Suus hadduu iligaaga uu suus leeyahay aad ku daawato, dhibaatada ugu weyn uu kugu sababi karo waxaa ka mid ah in meesha bakteeriyadii ay ka heshay hooy iyo cunto kuna duuli karto ilkihii intooda kale. Markii waxaan leenahay dadka ha u samaynina suuska iyo bakteeriyada afka ku jirta, ha u samaynina hooy ay ilkaha kale ugu duusho oo ay ka hesho cunno iyo meel ay ku hoyaato. Haddii labadaas isla hesho, bakteeriyadu wax badan bay ba'sataa, dhibaato badan bay geysataa. Dhibaatooyinkeeda afka keliya ku koobanaamaysee dhiiggay kuu raaci kartaa, cuntaday kuu raaci kartaa, calooshay tegi kartaa, dhibaato badan ay kugu sababi kartaa. Marka waxaan leenahay iska daweeya suuska anytime, afkiina la tacaala oo dadaal badan afkiina gelsha. Waa xubinta ugu muhiimsan oo bini'aadin uu leeyahay, waana marinka cunto ee afkaaga wax kastay u maraan oo calooshaada wax kastay u maraan. Marka kusoo dhawaada gacmo furan goor kasta iyo waqti kasta, 24 saac waxaa idinla diyaaranahay inaan idinkugu adeegno sida ugu hufnaanta badan uguna wanaagsan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq.